Socon doono muddo 3 maalmood ah, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi wadajira usoo qaban qaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaana ujeedka kulanka uu ahaa xulasho ku saabsan maaliyadda iyo hanaan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, hanti dhowrka qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirka dastuurka ayaa kulankan daah furay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Arrinta aan maanta u qabanay shirkan aan u daahfurayno oo berrina soconayo, berri dambena soconayo, sababaheedaan rabaa inaan waxyar brief ah aan sheego. Saaxiibkay Wasiir Sabriyana asna waa ku dari doonaa. Saa ogsoon tihiin, waxaan ku dhex jirnaa ololihii dib u eegista dastuurka iyo ololihii federaaleynta waddanka. Labadeena wasaaradoodna wayna khusaysaa, oo haddaanan soo dhammaystirin arrimahaas ma suurtagelayso in federaaleynta loo dhammaystiro, dastuurkana lasoo dhammaystiro. Marka sababta ugu baahannahay inaan helnaa hanaan federaal ah oo maaliyadda maxay tahay? Sababtu waxay tahay, markii aan qaadanay nidaamka federaalka waxaan isku magacaabnay na Somali Federal Government. Marka laakiin technically magac keliya ilaa hadda federaal u nahay, maxaa yeelay calaamaadkii lagu yaqaanay federaaleynta ma dhisna weli.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in muhiim tahay in meel wanaagsan la geeyo hanaanka maaliyadeed iyo dib u eegista dastuurka. Waxa uuna tilmaamay in dadka kulankan lagu soo casuumay ay yihiin dadkii aqoonta iyo waayo aragnimada u lahaa arrimaha ku saabsan maaliyadda iyo dastuurka.
Waxaad ogtihiin kulligiin nidaamka federaalka oo dalkaani qaatay weli howshiisiyaa lagu jiraa. Shuruucdii iyo wadaxaajoodyadii iyo heshiisyadii uu ku shaqayn lahaa oo aakhirka ay tahay inay isugu biyo shubtaan hanaanka dib u eegista dastuurka iyo shuruucda kale oo ayagana la samayn doono, inta ay ku jiraan hanaankii lagu abuurayey, waxaa muuqata weli inaanan gaarin baska wasiirku sifeeyey meesha uuna gaarsiin lahaa. Baska wasiirku sifeeyey inta lugood oo uu sheegay markii aan gelinaan dhaqaajinaynaa, meelaana tegi doonaa. Meeshaasi marka inay weli noo dhiman tahay horta inaan garanno waay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay guulo badan gaartay ay ugu horeeyo tan musuq maasuq, wuxuuna bogaadiyey shaqada dowladda in la dardargeliyo.
Guul baan idin rajaynayaa. Waa sidii Soomaalidu tidhi, waxaad og tihiin ma idiin sheegaa? Aqoonta badankeedu idinkay idinku duugan tahay. Maskaxda tuujiya, maskaxda shiila, wax sharci iyo dastuur anfaca oo wadaaggii khayraadka dhinac ganacsi, dhinac maaliyadeed ee maamulada dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka soo saara. Waxaan aaminsanahay in shirku guulna inoogu furmi doono, saddexdaa cisho guulna inoogu dhammaan doono Ilaahay idinkiisa.
Faiise Guuleed Cabduqaadir, Faiise Xilkas, Som News TV, Muqdisho.